Gudoomiye Yuusuf Cilmi Ayaanleh oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kaga qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan idiin sheegayaa, wiil baa soo hoyatay. Wiilta maanta soo hoyatay waa tii laga aamusayey maaha. Wuxuu yidhi Timcadde, nin waliba wuxuu noo huray buu hooyo leeyahay adduunka. Waxa weeyaan ninkii Hadraawi la odhan jiray wuxuu yidhi: Ma daafurin ogaalkay, xaska dabada maan gelin, hibadii dalaysnayd maan dhiibin duuduub, dibadhigasho mooyee wax isdoorshamay dhicin. Waxaan ku yidhi maalin la wada joogaa guusheennii halkaa la dhigay. Ilaahay baa mahadleh, Muuse Biixi Cabdina mahadda labaad buu leeyey, waayo dhabar adayg siyaasadeed buu keenay. Wuxuu keenay raganimo khawaaral caadaada. Jaynuu u madax dhigay, wuxuu u magac dhigay Maraykan, wuxuu u madax dhigay wax alla wixii koonkan ka jiray rag sheeganayay. Waxa weeye laa ilaha illa Allah Maxamedu rasuulullah, calanka ay ku taal baa adduunka o dhan xukumaya, kaasaa xukumaya, ifaalihiisina wuu soo socdaa. Haddaba ninkan xaasidka la yidhaah baa laga hadlo, wuxuu ka xumaadaa baa la yidhi waxa qofka Ilaahay siiyo, deeq Ilaahay bixiyey ayuu had iyo jeer xaasidku ka hadlaa. Ilaahay baa ina siiyey deeqda, ka xaasidi mayno dalka, ka xaasidi mayno dadka. Waxaanu leenahay madaxweyne, hore u soco, horaa loo soconaya, adigu Ilaahay ku aqbalay, horaa loo soconaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guushaad Jabuuti ka keentay waa abada abada weeye. Waxaa ku hadhsan un dhawaaqii guusha, kursigii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysun baa inoo hadhsan. Xaasidku amba derbiyada ha jiidho, amba gidaarada ha jiidho, amba halku doona ha jiidhe, dalkani wuu soconaya, dalkani wuu soconayaa.
Gudoomiye Yuusuf Cilmi Ayaanleh isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu fariin u diray musharixiinta ku tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu yidhi:
Inamada sharaxan iyo ragga sharaxan waxaan leenahay si yaroo nadiifa oo karaamo leh oo dadnimo leh ha loo tartamo. Reerka yaga yaan la igu imanayo, habaryartay yaan la igu imanayo. Waxaan wax soconaya maaya. Sanduuqad markuu daaha dabadiisa qofku tago, ciduu doono u codaynaya. Ninku yuuna karaamada iska qaadin qofku. Waxaa keliya adiga lagaa rabaa inaanad wax dhibaataa u geysan dadka asxaabtada kula tartamay. Iyo inaan isnicin, iyo inaan isceebaynin. Ninna wixii loo qoray cid ka qaadisaa ma jirto. Nin walba wuxuu Ilaahay ugu talagalay ee lox maqfuudka ku yaallay wuu la kulmayaa. Inkastuu ka lahoo u kabtiyo amba kugu dheer fuulo, kalluun bad ku jiro kolay ku tahay amba se koob shaaha, nin kastaba wixii loo katibay waa la kulansiin. Ee nina inaanu soo kororsanayn ka ha la ogaado. War inama yaryar baa tihiin, waay aragnimadii baa idinka maqan. Waxaan la yaabay qolo tidhaahdo anu meeyarka soo socdaan. Horta meeyar looma tartama, waxa loo tartamaa xubinnimo. Markaad xubinta hesho, 13-kan inaad la tartamaysaa, amba meeyarkaa dhigi amba bannaanka ku dhigi, wax food lagu galo maaha.
Gudoomiye Yuusuf Cilmi Ayaanleh ayaa waxa uu hambalyo u diray gebi ahaan bar shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ah ay joogaan xuska munaasabadda 18-ka Mey awgeed.
Madaxweynaha iyo golayaashiisa iyo dadweynaha reer Somalilandna hambaliyo 18-ka Mey, hambaliyo, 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 hambaliyo. Cadowgeyn ha jabo, cadowgeyn ha jabo, guulaysta, guulaysta. Waxa weeyaan xaasidow ku jabxanee ku hadh. Waxa weeyaan wax alle wixiina xaasidayey afkay dhulka ku dhufteen. Waxaan leenahay China iyo maxaa la yidhaahdaa Maraykan iyo waxaan waxa ka weyn laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Markaad ku kalsoonaato, laakiin marka aad bashbashlayso eed Xamar mooddo ina arsaaqi taal, Xamar xabad baa taalla. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Innagana Ilaahay amnigaa ha inoogu wado, Ilaahay ha inoogu wado. Foodkaana Ilaahay si khayr qabtaa ha inoogu dhammeeyo. Gacantaana foodkaynu ku ridaynaa, gacantaana dalkaynu ku ilaashanaynaa. Aniga wayba go'an tahay. Ha la shaqeeyo, ha la shaqeeyo, ha la dadaalo, dadnimaha lala yimaado. Dhallinyaro, ilaashada aayihiinna, future-kiinna ilaashada, dadnimadiinna ilaashada, dowladnimadiinna ilaashada, foodkana si nadiifaa loo galo.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.